Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Badanka baraha bulshada waxaa idinkaga soo baxa qof intuu hadal khaldan yidhaahdo oo diinta ka sheego ama masale isagu si khaldan u aaminsanaa ama uu khalad fahmay, kadibna qofkaas intuu olole lagu qaado, ololaha marka lagu qaado kadibna uu kusii adkaysta khaladkiisaas uu kasoo laaban waayey si kastoo wax loogu sheego. Maxaa sababay arrinkaas? Muxuuse qofka Soomaaliga ee khaladkiisa ugu sii adkaystaa? Maxayse bulshada Soomaalidu iyo guud ahaan maanta sida muslimiinta badigoodu ay noqdeen aanay qofka ugu ogoleyn haba yaraatee inuu khaldamo? Mawduucaasaan si kooban isku dayana inaanu falanqayno. Ugu horreyn, Ilaahay subxana watacaala markii uu ina abuuray naftan uu ina geliyey, ruuxda inagu afuufay, softwareka, ruuxda waa software. Softwareka markuu Ilaahay subxana watacaala inagu afuufay, wuu programmiyey. Luuqadan teknolojiyadan isla wada fahmayna ku hadlayna, wuu programmiyey. Ilaahay subxana watacaala qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waxaa laynagu ilhaamiyey oo laynagu programmiyey inaynu xumaanna samayn karno, wanaagna samayn karno. Malaa'igtu ma gafaan, iyagu ma gafaan. Limaada? Lianna programkan baa iyaga ka maqan. Halka innaga inaynu xumaan iyo wanaagba samayn karno laynoo abuuray, iyaga wax ka maqan inay xumaan samayn karayaan oo ama ay si kale. Malaa'igtu waa gaadhi geer hore inuu geli karo, geer hore oo hore u dhaqaajinayo inuu geli karo, halka biniaadmigu uu yahay gaadhi geer hore iyo geer dambe balahoo reefisna uu bixi kara, horena u socon karaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu inagu brograamiyey inaynu xumaan samayno, wuu inagu brograamiyey in wax khaldan inaga dhacaan, wuu inagu brograamiyey inuu gef inaga dhaco. Brograamkeenay ka mid tahay, kama baxsan karno. Sidaa aawadeed diinteenna ma jirto hal meel oo layna leeyahay ma dambaabi kartaan ama ma gefi kartaan. Nusuustu masalay sideeda u xaaraantinimeeya. Khamriga ka taga, sinada ha u dhowaanina, masaladaas waa xaaraan. Laakiin si guud marka loo eegayo, diintu inama tidhaahdo ma dambaabi kartaan. Limaada? Lianna brograamkeenna ah inaynu dembaabno. Sida aawadeed waxaa qur-aanka ku badan oo aad tobanaan jeer iyo boqolaal jeer ku arkaysaan oo axaadiista nabiga ku badan in mar walba laynagala hadlayo falcelinta ka dambaysa dembiga oo ah inaynu ka soo laabanno. Laynagalama hadlay dembiga. Dembiga markiis hore nagu war dembigaa ku dhicina, kaa kale ku dhicina, dembigaa ka taga, waxaas waa dembi. Laakiin bashar baa tahay oo khasban canak sankaad kaga turanta waad ku dhacaysaa dembigii. Sida aawadeed maa waraa dembi iyo dembiga markaad ku dhacdo wixii ka dambeeya ayay mar walba aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nebigu ay inoo bayaamiyaan. Maxayna leeyihi Ilahi subxana watacaala? Tobanaan aayadood baa wuxuu nagu leeyahay: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Alinaaba waa soo laabasho. Dembigii wuu kaa dhacaya, gaf wuu kaa dhacaya, bashar baad u tahay, laakiin waa inaad soo laabata. Waa inaad heer la gaarsiiyey haddii inta dembi kaa dhaco aad tirahdo nin qoyana biyo iskama dhowre ee wallahi dembigaas waa dhacay oo hawsheeday leedahay, iska dhex dabaalo, taas laftirkeeda sideeda dembi u. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Naxariista Ilahay ka qosaasa wartan Ilahay ku dhaafi maayo, iska wado, iska batalaqso, nin qoyana biyo iskama dhowre, iyada laftirkeeda dembi ah. Meela socotaa? Yacni waxaan doonaya inaan isla fahanno markaad bini aadmi tahay mukallaf baati. Mukallaf inaad tahay macnaheedu waxa weeyaan inaad xumaanna samayn karto, wanaagna samayn karto. Wanaaggiina waa laga ajar siinayaa, xumihiina waa haddii aadan ka toobadkena waa lagu ciqaabaya, waa lagaa jarayaa. Kadib maxaa lagu furay? Xumaani mar walba way kaa dhacaysaa, bashar baa u tahay, gefna wuu kaa dhacayaa. Midaad u bareedhay iyo midaad kama kaaga dhacayba, wixii kama aslanba lama qabto, wixii kama ah lama qabtee aadan u bareedhin. Laakiin gefka laynoo qabanaya waa kakaska inooga dhacaye. Soo laabta, soo noqda, ha sii fogaanina, ha sii talax tegina. Albaabada toobaddu way furan yihin ilaa inta qoraxdu galbeed ka soo baxaysa ama naftu ay kalxamaa soo gaadhayso. Inaad ka quusatin Ilaahay ku naxariisanaya sideeda dembi u ah. Taas waa mawduuca dembiga. Ka kaale axaadiista nabiga markaynu nimaadno, nabiga alai slam wuxuu inagu leeyahay: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'ina tawaabuun. Bini aadmi kastaa wuu gef badan yahay oo wuu gefayaa. Dadkaas gefka ku dhacayna waxaa ugu mudan oo ugu toolmoon kuwa ka soo laabta ee ka toobad keena. Hadal ku fiirso, dhammaan biniaadmigu way gefayaan maaha. Qofka biniaadmiga wuu gefayaa maaha, khadaa baa lagu yiri, waa gef soo noqnoqonaya. Khadaa waa gef soo noqnoqonaya, waa maantaad ku dhacsaa, baraad ku dhacsaa, saadnamaad ku dhacsaa, kun jeer oo dambaad ku dhacaysa. Khadaa weeyaan biniaadmigu wuu gefis badan yahay oo dembiye way ka dhacayaan, laakiin mar walba waxaa ugu dooroon oo ugu toolmoon kuwa ka soo laabta. Xadiis kale nabigu alai slat slam wuxuu inagu leeyahay: waladii nafsii biyadi, Ilaaha nafteedu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii aydinan dambaabayn oo aanu dambi idinka dhacaynin, la dahaba allaahu bikum, Ilaahay gebigiinnaba wuu idinka wuu idin tagsiin lahaa, meesha wuu idinka saari lahaa saaxaddaba. Walajaa'a biqowmin kayrakum, wuxuuna keeni lahaa qoom kale iyo cid kale oo aan idinka ahayn oo intay dembaabaan fayastakfiruuna Allaha fayakfir lahum. Intay dembaabaan Ilahay intay dembi dhaaf weydiistaan Ilahay uu dembi dhaafayo. Intan aan soo sheegay waxaan doonaynaa inaan waxaan ku doonaya inaan beeska u dhigno sida diinteenu ay beeska ugu dhigtay. Horta qofka biniaadmiga ahi inuu gefi karo, Qofka biniaadmiga inuu dembi ka dhici karo, in programkeena iyo softwarekeena ay tahay inaynu dambaabno, laakiin mar walba laynaga doonayo inaynu kasoo laabano. Ninkan aqoonyahanka idin muuqda magaciisa waxa la yidhahdaa Naif bin Nahaar. Naif ibnu Nahaar ninkan la yidhaahdaa waa mid horena waan idinku dhigay, qof kastoo dhalinyaro afka Carabiga garanaya waa kula talinaya ninkaas bodkaasyadiisa iyo hadalladiisa inuu soo dhegeysto. Xaqiiqatan waa caalimka diintana ku xeesha dheer, noloshan waaqacan aanu ku noolahayna fahansan, ee isu kaa waafajinaya nolosha, ee luqadda dhallinyaranimaad fahmayso kugula hadlaya. Intaan Soomaaliga af Carabiga ku fiicnayn ama aanay isku wanaagsanayna, bodkaasyadiisa waan soo sida bugaagta u turjumaa, bodkaasyadiisa inoogu soo turjumaya kanaalka ee bodkaaska aan ka wada socon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkaasa wuxuu odhanaya hadalka u fiirso, wuxuu leeyahay dadku qofka noloshiisa way soo gebagabaynayaan haddii uu gaf ka dhaco, halka Qur-aanku uu inoogu tilmaamayo in bilowga aadaminimaduba ay ka bilaabantay gefka laftarkiisa. Haddii uu Ilaahay u toobad keeno qofku. Nebi Aadan noloshiisu waxay bilaabantay gefkii uu ku dhacay kabacdi. Markii uu toobad keenay ay nolol cusub u bilaabantay. Hadalkaas Naif bin Nahaar, markaad waaqaca mujtamaceena dib ugu eegto, mujtamaceenu ma ogolo qofka inuu gef ka dhaco. Mujtamaceenu ma ogolo qofku haba yaraate ee inuu wax khaladi ka dhaco. Waxa mujtamaca, nidaamka mujtamaceenu maanta ay u nool yihiin, waxaa qofkii laga qaaday oo laga xayuubiyey xorriyaddii uu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee uu ku brograamiyey ahayd inuu gaf ka dhici karo. Adiga oo 10 sano, 20 sano, 30 sano ummaddan u adeegayay oo wax wanaagsan u qabanayay, hal maalin gafkaa dhacay ayaa waxaasoo dhan baabi'inayo, dhulka la simay. Wax allali wixii maamuusku hayaan luminaya, wax allali wixii aad cisiya karaama agtooda kula luminaya, wax allali wixii dhambaal aad abid diraysay ee fariimaad gudbinaysayna meesha ka saaraya, kuwaad gudbin doontana calaamad su'aal saarayo, aanay cidina kaa dhegeysanay. Taasi maxay dhashay? Markii qofkii bulshada ay xorriyaddii ka qaaday, waxa ay dhashay in ay meesha uu meesha ka baxo macnihii ahaa qofkani gefka uu ku dhacay inuu ka soo laabto. Xataa hadduu qofkii isku dayo inuu gefkii ka soo laabto, war gef baa iga dhacay, waan ka soo laabtay, albaabadii uu reeri bulshadii baa ka xidhaya mujtamacii. Marka qofkii markuu dembi ka dhaco ama gef ka dhaco ama aayaduu si khaldan u fasiro ama xadiisuu si khaldan u fasiro, ee lagu hoobto, ee la gaaleeyo, ee aan loo naseexayn, ee cayiya falgaado loogu daro, ee waxa la wuxuu weligii waday calaamad su'aal la saaro. Soomaali baa noo dabcigii badwigii reer miyinimada weli nagama bixin, ficil baa gelay, waa kaa wixiisa ku adkaysanaya. Mise jeer baad baraha bulshada ku aragteen qof dhalinyaraho gaf intuu ka dhacay ama aayad ama xadiis ku gafay ama diinta masale kamida ku gafay amaba nolosha bulsheed gafkiisaasuna la buunbuuniyo, meel walba gaadhay, laakiin wanaagyadiisoo dhamme ay qarsoon yihiin iyo waxqabadkii ummadda ugu jiray. Kadibna isagii markii laba siin waayey, cudurdaarba loo sameyn waayey, bini'aadminimadii iyo xorriyaddii Ilaahay uu ku brograamiyey softwarekii ku jiray laga xayuubiyey, ku adkaystay dembigaa iyo gafka inuu sii wato, kusii baashaado oo marba meel ula cararo, marka dambena uu bareera buu yidhahdo anigu saas aaminsan, cirka qabta, waxaa doontaan sameeyay. Imise jeer baad aragteen? Imise qof baa taqaanaanoo gaf marka dhacay uu ka caansan yahay waxqabad kastoo kale leeyihiin? Marka la doonayo maanta in culimada la duro ama dhaliil weyn loo sameeyo ama maqaamkooda la lumiyo, hal gaf oo zallat lisaana ama marxalad mucayiman mawduucu sheekhaas ka hadlayaya ama gaf uu kuba dhacayba inta lasoo qaado ayaa wax allaalihi wixii maamuus iyo karaamo lahaa lagu lumiya, meesha lagaga saara. Dabciga mujtamacin waa kaa. Taasi waxaa dhashay qofka dhalinyarada ahi markuu gef ku dhaco ee ummaddii oo dham ay ku wada jeesato, ee loo diido albaabkii soo laabashada, ee uu Ilaahay mar walba inuu leeyahay war soo laabta, oo ee Qur-aanku ina farayo, ee nusuusta diinta iyo Nabigu alayhi salam ayna farayaan, inuu ku saadkaysta gefkaas yidhahdo nin qoyani biyo iskama dhowro. Dhalintaas si guud ahaan waxaan leeyahay war gefka bini'aadmi baad u tihin. Aniga mar baa jirtay dhowaan aayad aan ku gafay, aayadda markhaatiga. Gaf aan u bareerana maahayna, tafsiirkan dacal ka qaatay, waa laygu degay, waa la calmaaniyadeeyey, waan arkay inaan khaldanahay, markiiba waan soo noqday. Soo noqoshada noocaas iyo qofku yidhahdo ruuxa waa ku khaldanahay, dabciga Soomaaliga way ku adag tahay ilaa hadda, laakiin way daba socotaa. Ninkii Qur-aanka diiday ka kaalay. Dhalinyarada waxaan leeyahay war gefka bashar baad u tihiin, gefka bashar baad u tihiine, idinkiiyo Ilaahina yaanay ciyaal yaryar iyo mujtamac dhoohan oo aan wixii Ilaahay xataa xorriyadda Ilaahay ku siiyey xataa kaa hor jooga, kaa hor joogsanaya, yaani idinkii Ilaahayna idinkala dhex cararin, aakhiridiina aan idin seejin. Markii laydinku yidhahdo warnigu dembigaa kasoo noqdo, ka toobad keeno, inaad reer ka laabtana, amaba xataa caydaa laydinku sheegana, idinku markay tiina noqoto, idinkoo tiina iyo akhridiina ka fikiraya, yaan idinku dhawoobin aayaddii Ilahay subxana watacaala uu nagu lahaa: Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Marka lagu yidhahdo warnigu dembigaa ka toobad keeno, kasoo laabo, walow aanay mujtamacu si saxan ugu sheegaynin, qab baa gelayo oo dembigiisu kusii adkaysanaya, jahannamuna qofkaasi ku waaraya. Kaamana yeelayaan dadkeenu inaad Ilaahaaga u laabato oo tada warnigu dembi baa iga dhacay, waa ka toobad keenay, hawsha ha socoto, mujtamacaan kaa yeelaynin. Laakiin taas aakhiradeena taas aakhiradaada ha ku waayin.
Dadkeenna waxaan leeyahay, mujtamaca guud ahaantiisa inta hadalkan uu gaari doono, war walaalihiin markii gef ka dhaco shaydaanka ha u kaalmaynina, shaydaanka garab ha ku siinana inuu qofkaasi khadka ka sii baxo. U dhibriya walaalihiinoo gefka u caddeeyo qofku ilaa iyo cudurdaar beelayo ka daayeen maadaryaalo eryadka noocan ee aad eryanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.